Jabaqda aad maqlaysaan waa rasaas laysku weydaarsanayo gudaha iyo bannaanka hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo xalay martigeliyey duulaan ballaaran oo ay qaadeen cutubyo ka tirsan guutada istishaadiyiinta ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Weerarkan oo ahaa mid si heer sare loo soo qorsheeyey kana duwanaa weeraradii hore ayaa mid kadis iyo lama filaana ku noqday cadowga Allah, wuxuuna saacadihii ugu horreeyeyba galaaftay nolosha cadow fara badan, halka sidoo kalena uu rucbi iyo argagax ku tuuray quluubta murtadiinta. Mid ka mid ah saraakiisha ka soo badbaaday weerarka ayaa sheegay inuu ka war helay keliya dagaalyahanada mujaahidiinta oo dhex taagan hotelka, islamarkaana tooganaya dadkii dhinacyadiisa fadhiyey, taas oo ku khasabtay inuu raadsado meel uu gabaad ka dhigto kagana gabado rasaasta mujaahidiinta.
Warniyo hotel SYL baa dadka annaga joogna ma garat, meeshaasaa shaah ku cadayn, qarax iyo waxaana soo galay bambooyin iyo xabado, dadkiina waa kala yaaceen. Markay kala yaaceenna nin aniga meeshaan iska fadhiyey, nin agtayda fadhiyey oo la dilay markaan arkay oo carara, ninkiina meeshii buu hadda yaalaa. Meel baan gallay, markaa meeshii gallayna xabadihii iyo bambooyinkiina markii si xun bay u dhaceen.
Waa garta.
Aniga jaranjaro hoosteedaan gala, aniga nin jeneraala iyo nin kaloo mas-uula. Iridkaadan fadhinaynaba iridka ugu horreeyay ninkii ugu horreeyey ku dileen.
Waa garta.
Oo aniga iga dambeeyey, aniga ninkaasa ugu dambeeyey, dadkii intii kale way yaaceen, kor bay fuuleen, kor inay fuuleen iyo in kale ma hubo, laakiin dad dhaawac iyo dad dhimashaa waa jiraan. Wallaahi meel allaala meelay u carareen inay albaabada nimanku laad la dhacayeen waa maqlayay, meel allaala meelay dadka u dhaceen xabado ay dadka ku dilayeenna waa maqlayay.
Qaar kale oo ka mid ah murtadiintana waxay sheegeen in gabi ahaanba ay ku kalsoonaan waayeen hotelka, islamarkaana ay cagahooda kaga baxsadeen goobta sababo ku aadan cabsida ay ka qabaan ciidamada mujaahidiinta ee qabsaday hotelka. Xildhibaan lagu magacaabo Jaamac Askar oo ka mid ahaa madaxdii sida dirqiga kaga soo badbaaday weerarka ayaa isna ka warramaya wixii uu arkay iyo qaabka uu ku soo baxsaday.
Waxaa jira walaal, markaan anagoo barxadda hore ee fadhina hotelka SYL baa meesha waxaa ka dhacay xagga hore rasaas xoogan iyo bambooyin aad u xoogan baa ka dhacay. Marka dadka way yaaceen, waxay fuuleen, wax gudaha u galeen hotel SYL. Waxaa kaloo dhacay in dadku dabaqa labaadna ay fuuleen dad fara badan.
Waa garta.
Marka anigu waxaan ku jiray dadkii dabaqa labaad tegay, laakiinse markaan arkay ilaaladii meesha joogtay inaanay jaranjarooyinkii ark ilaalinahayn oo fadhiyin, ayaan hoos soo daadegay. Dabeedna waxaan goostay inaan meesha ka baxo, albaabkan baan ka baxay. Dabeedna waxaan u dhacay dayrka, waxaan ka dhacay beerta nabadda, anigii xildhibaan kale. Dabeedna waa ka lugeynay Xamarweynaan saa ku aadnay. Wallahi walaal, dee hoteelku meel la kala fadhiistaa ma jirin, oo barxadda hore markaad eegto kuraastaad waayeysid, dadka fadhiya baaxadda ay lahaayeen. Dadkii marka mar keliya ay dhacday rasaastu dhacday, bambooyinku bilaabmeen, dadku way kala yaaceen oo qaar gudaha gala iyo qaar dibadda saado yaaca. Qofka dee go-aan wuxuu ku gaarayaa siduu naftiisa u badbaadin lahaa.
Intaas waa qiraalada iyo xigashada dhanka cadowga, balse muuqaalka dhabta ah iyo xaqiiqda taalla fagaaraha dagaalka waxay ahayd mid ay soo tabinayeen halyeeyada dhiigooda ku qoriyey guushan ee cadowga kula hardamayay gudaha hotelka. Geesiyaasha qaaday duulaankan barakaysan waxaa hogaaminayay inqimaasi lagu magacaabo Saadaq oo ahaa haliyey fariida oo uu Allah ku manaystay karti iyo geesinimo. Saacadihii ugu horreeyey ee duulaanka isaga ayaa muslimiinta ugu bishaareeyey inay qabsadeen hotelka, guulna ka gaareen cadowga.
Waxaan kasoo galnay xag halka madaxtooyada xaggiisaan kasoo galnay waqooyi. Anaa ragga ugu horeeyey, waxaan arkay iyagoo banaanka barxadda ku leersanay maaragtay. Anigi walaal kaleetaan u horeynay, laba bambaan u dhiibnay magarata, sidii ari camal, ari dhurwaagal camal ay kala carareen. Waxay u carareen halka dhanka koonfur xaggeeda u carareen. Waan kasoo daba baxnay, gacanteeda bidax irida ganjeelka weyn oo lagu soo galay aa kuwa u leexdeen, riyoor hoostiisay galeen, waa ka daba galnay, meeshaan kusoo dilnay ma garatay. Midaan nolosha aan ku qabanay, alidil alidilina uu dhahay, madaxaan fujiyey. Waa soo soqodoona hoteelka koraan soo galnay, dabaqa kor ayaan saarnay hadda.
أقيموا الدين لا تهنوا فأنتم بالعلا أولى، أميطوا دمعة الطفل اليتيم ودمعة الثكلى.
Ciidamada mujaahidiinta markii ay laayeen ilaaladii hotelka, cagtana mariyeen dadkii ku caweynayay barxadda hore, waxay usii gudbeen dhismaha hotelka, iyagoo halkaas ka bilaabay toogasho lagu gumaadayo cadowgii ku sugnaa dhismaha, laguna baadigoobayo murtadiintii ku dhumaalaysanayay gudaha hotelka.
Ugu yaraan 25 ruux oo isugu jira saraakiil sarsare, xubno ka tirsan militariga iyo booliiska, ilaalada madaxtooyada iyo jawaasiista xukuumadda riddada ayaa lagu dilay weerarkaas, halka sidoo kalena lagu dhaawacay ugu yaraan 39 kale oo ay ku jiraan xildhibaano, saraakiil amni iyo shaqaale dowladeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab oo uu ku saxiixnaa afhayeenka ciidanka Sheekh Cabdulcasiis Abuu Muscab. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray maleeshiyaadka murtadiinta, gaar ahaan maleeshiyaadka uu soo tababaray Turkiga, kuwaas oo khasaaraha ugu xooggan kala kulmay mujaahidiinta intii lagu guda jiray iskudayadii naflacaariga ahaa ee ay ku doonayeen inay ku soo afjaraan weerarka. Inqimaasi Saadaq oo ahaa amiirkii majmuucada inqimaasiyiinta wuxuu xaqiijiyey in cadowga uu ku fashilmay iskudayo dhowr ah oo uu ku doonayey in uu ku soo galo dhismaha, ayna halkaas ku dileen maleeshiyaad fara badan, kuwaas oo uu qaarkood sheegay inay ka carareen gawaaridii dagaalka ee ay adeegsanayeen.
Markii koowaad waxaa lasoo galeen gaari dhishii ka saaran dad baan u dhiibnay. Allahu akbar. Marka waxaa la jirnay hadda kolley waa maqlaysaa xabadda. Markii koowaad waxaa lasoo galeen gaari dhishii ka saaran. Gaari markuu soo dhawaaday ayaan dabaan u dhiibnay. Markaas ugu qarxay, way ka carareen. Wax yar kadib markii la joogay iyagana soo galay ciidankii shuban ka taani xabaday soo shubaan, hal xaba kuma ridin. Markii soo dhawaadeen hal eef xabadaha waxaa weeye ibaarkii maxaa soo qaadeen inta la gudin karin oo iska caawinina. Waxaa weye dhankan waxay kusoo ay naga soo weerareen dhanka qoraxdhac xaggiisa hoteelka dad garanay halkaas hadda xabada soo dhaca halkaasay kaga dhaceen garaanjari waxay soo saartay ma garanaya. Marka insha Allahu Ilahi subxana wataala waa kala saaranayna.
Cadowga Allah oo meel weliba isaga soo habarwacday ayaan xalay wax dadaala u reeban soo afjaridda weerarka, waxayna xitaa soo kiciyeen diyaaradaha saliibiyiinta ee qumaatiga u kaca iyo kuwa darooniska, halka maleeshiyaadka dhulka ka dagaalamayeyna ay gantaallo xaddhaafa ku garaacayeen hotelka, heer ay arrintu gaartay in dadka deegaanka iyo warbaahinada qaarkood soo tabiyaan qaraxyo hor leh oo hotelka lagu soo weeraray. Maleeshiyaadka ayaa gacmahooda ku burburiyey qeybo ka mid ah hotelka, sidaba uu qoray xildhibaan ka tirsan golaha dawaaqiidda oo xukuumadda Farmaajo ku eedeynayay in ay ku fashilantay ka hortagga weerarkaasi. Inkastoo ay murtadiintu dadaallo xoogan ku bixiyeen in si deg dega lagu soo afjaro weerarka, haddana ciidamada mujaahidiinta ayaa muujiyey thabaad iyo sugnaan, islamarkaana jilibka u aastay dhammaan iskudayadii cadowga. Mar kale waa kan Inqimaasi Saadaq oo ka sheekaynaya in cadowga uu adeegsanayay wax weliba oo suuragal ah, balse ay iyagu dhankooda Allah u kaashadeen duulaanadooda afkana ciidda u dareen.
Hoteelka anagaa joogno, waxaa weye anagaa joogno, gudihiisaan ku jirnaa. Wax hadda gudihiis ku dhex jira anaga ayaan wax kala ma jiran. Bismillah, aad iyo aadan ulaani 16 hadda aan kula hadlaya diyaarada khadka soo bixi ma garat. Diyaarada ayaa khadka soo gala ma garat. Waxaa weye waa saddex mar hadda wuu afar ah way ku jabaan. Ilaahay mahadiis. Ilaahay subxaana wataala waxaan ka baryaynaa in Ilahi subxana wataala gacmaha inu ka cadaabo muslimiinta. Ilahi subxaana watacaala bishaaro usoo hoyta inuu ugu dhigo. Dadka waxaan leeyahay war Ilaahay idinka baqa, waxaa weeye iska dhigka kaca. War maxaa liigu dhacay dulli lagaas maxay tahay? Ilahi subxana wataala saanka ugu dhan infiruu khifaafan wastiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illahi dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilahi subxana wataala saasuu leeyahay, idinkoo yar iyo idinkoo sideed idinkoo baxa uu leeyahay. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay war walaalihin mujaahidiinta garabkii waxaa weeye aakhari adduun haddaad rabtaan.